زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Wallaahi haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: idaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaari wa daabbatii wa zawjatii. Markaan Ilaahay ku caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Sida awgeed ninkaa aynu ka sheekaynay, Fudayl ibnu Ciyaad, nin wuxuu ahaa markii hore burcad ah oo khamriga cabba oo xanuunka aynu ka sheekaynayna caawa ku shaqo leh, oo dadku jidka ka mari waayeen, oo haddii qorraxdu dhacdo deegaanka uu joogo wax socon jiray ma jiraan, wax socon jiray ma jiraan, laga boqo oo dadka dhibay buu ahaa. Habeenkii dambe ayuu qof dumaroo aan wanaagsanayn buu la ballamay in xumaan ay dhex marto. Dabeetana goor damboo dadku kala seexday, saqbarhkii ah, ayuu soo tegey, isagoo gidaarkii iyo derbigii intuu qabsaday fuulay, isleh aad u dhacdid qoftii aad ballansanaydeen aqalkeeda. Ayuu wuxuu maqlay aqalka ku qabsan daaraddiisa bannaanka ah nin tukanaya oo salaatuleyl u taagan. Muxuu akhrinayaa ninka salaatuleylka u taagan meesha? Suuratulxadiid aayad ku jirta ayuu akhrinayaa. Aayaddii markuu maqlay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala calayhim min alxaq, aayaadkaasuu maqlay. Gidaarkuu saa u haystaa, weli kama dhicin. Balaa, balaa, balaa. Micnaheedu waa maxay? Miyaanay u dhowaanin dadka muslimiinta ee mu'miniinta iimaanka leh? Miyaan la gaarin wakhtigii qalbigoodu Ilaahay u khushuuci lahaa oo ay isdaba qaban lahaayeen oo wixii macaasiya dunuuba ay ku jiraan faraha kala bixi lahaayeen? Lama gaarin miyaa wakhtigaa? Waa la gaaray, waa la gaaray. Ilaahayow, waa ka soo noqon. Waa meeshuu ku toobad keenayba. Markuu xoogaa soo socday ayuu wuxuu arkay dad awr iyo wax wato oo taaganoo wada hadlaya. Show dadku isagay ka hadlayaan. Markaasuu wuxuu is yidhi, ku arkine, bal u fadhiiso. Way wada hadlayaan, waxay leeyihin: war inadejiya, war awrta inoo fura, war ninkii inkaarta qabay ee Fudayd ahaa baa meeshaan ku jira, ma foga, war waxba ina ka reebi maayo, waa ina dhacaya, waa ina laynaya, war socon mayna, ina dejiya iyo xoogaa aan soconno. Iyagaa wada hadlaya, waa maqlayaa isaga. Marka waa ninkaasaa looga baqay mogta. Markaasuu ilmeeyey. Muxuu noqday markii dambe? Kitaab tafsiir ah, kitaab la sharxay oo xadiid ah, haddaad saa u kala furtid, qaala Fudayd ibnu Ciyaad unbaad arkaysaa. Caabidu alxaramayn baa loo bixiyey. Xaramkaasu muddo dhan fadhiyey, caalim noqday, diinta Ilaahay bartay, caabid uu noqday. Marka aayaadka qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya.